Sano Mareykanka u aqoonsanaa inuu ugu jiro liiska argagixisada caalamiga ah. Ugu dambeyn waxaa lagu dilay duqeyn ka dhacday Kunyo Barrow. Howlgal ay wada fuliyeen dowladda Soomaaliya, taliska ciidanka Mareykanka Afrika ayaa lagu xaqiijiyay in duqeyn cirka ay dhacday 24 Diseembar 2024 lagu dilay Maxamed Mire Jaamac oo ka tirsan Al-Shabaab. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda warfaafinta dalxiiska Soomaaliya ayaa lagu sheegay Maxamed Mire inuu Al-Shabaab ku biiray 15 sano ka hor, xilli waaweynna kasoo qabtay, ugu dambeyn la dilay. Duqeynta uu ku dhintay Maxamed Mire Jaamac ayaa ka dhacday qiyaastii meel 10 kilomitir dhinaca Koonfur galbeed ee Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliska ciidanka Mareykanka Afrika ayaa 24-tii bishii xaqiijiyay dhimashada Maxamed Mire iyo xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab. Maxamed Mire uu ahaa Al-Shabaab wuxuu ka mid ahaa xubnaha ugu muhiimsan, wuxuu ahaa madaxa waaxda arrimaha gudaha, waxa uuna ahaa qayb ka ahaa go'aan gaarayaasha Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka ayaa Maxamed Mire bishii Oktoobar 2022 ku dartay liiska argagixisada caalamiga ah sida gaarka loo calaamadeeyay, wuxuuna sidoo kale ku jiray liiska cunaqabateynka guddiga la dagaalanka lacagaha sharci darrada ah ee Soomaaliya.